Bal ka war, waa heerar xun dee. Dadkiibaa xitaa imika TikTokta intay joogaan mee ku qaadanay, ku babinaya oo adiga ku caaya. Meesha waxayna la jooga naaga family heera dhan oo qabiiladooda iminkaan ku biiro waatana lagu daray qajaarka iyo malgacada, koobka, beleda, caagada, lowga, suxulka, madaxa, wax walba galaan. Ha intaa waxaan ka leeyahay intii Isaaq lagu gafeeyey xalayto. Okay, Isaaq waa u badnayn moogta, iska haaf Isaaq baa noo shishaana laga dilayaa. Shishe dadkan meel fog bay naga dilayaan, ma ogti? Annaga ayaan mawlid iyo meel fog Isaaq ahaan baan u dhimanaynaa, fahma? Isaaqina intaa waxbay sidaan, iyagaa dhiiqada Isaaqna geliyey. Dadkanuna Daaroodka ogaada, cadownimo waa sheeko, fahma? Waxan Isaaqa waxba fahmaysaan idinkuna intaa falanqa nagu soo faruuraysa. Bal xalay waa la isfalanqeynaya, dad baa ooyayay, shaashada dhan waxay ku qorayeen labadaa naagood dhaqan xumada iyo doorkay ka keeneen. Dhaqan xumadee? Meelaan ku qayilayno, meelaan sigaar ku cabayno, meelna lagu wasayo, sawir naga lalaya, naasna soo jeeda, meel ciyaalna lagu dafirayo, meel uuraan ku yeelanayno, meel bal waxaas oo ciladaabaa TikTokta yimiye. Bal sheega, ma jirto de walaal, ma jirto. Sharaftii bili-aadanaa baan nahay inay dadku nagu faanaanoo queen saa taashna loogu xidhahaa queentayda tibaashiyay. Anigu waan kugu dheganay maanta. Shuubaad tahay, qasiisad baad tahay, anigu ima gaadhidin adeer. Igu dartaa naag ma jeerteena intaad qaadid oo dhilaa, wax idinka dhilo badan ma jirtee. Naagaa ma jeerteen boqolaal dhilaa leediin oo caanaaye, weerhawsyada inoogu jiraan, waynu ognaye. Michael Jackson bay la niikin jiray naagihiinuye. Intaad qaadid ku dar dhilooyinka, micnihii waxaa tiraa tartanka noo gelaya beesha Daarad hataan nahay, gabadha baan iska soo dhex saarnay, laakiin aniga iguma soo labi kartid. Reality anu runtan kuu taabanaya nafa idinka Haarun iyo Hidowle qaybtaa. Anigu gabadh oo jiyaa baan ahayn ayaa eeg, sharaftii oo bili-aadanaa baan ahayn ayaa dhilo daaya, xitaa heerkaygu dhilooyin ma galaan, nalagama keenin weligay, iguma dari kartid, iga fogownayaa. Naagda Hartin kablalaxnima inaga dhexaysa, xeerkii kablalaxaad jibis si toosaba waxaad u tiri inantayada baa dhilaa maanta intaad qol soo furatay oo ku jirtay dhiiqada kuma jirin. Iimaanku ha ku qabto, wuu ku qaban waaday. Qasiisad baad xabad majeerteena baad dallacaysaan ayaad ku darsanaysaa kooxda nafa. Aniga ma aha taas, walay ka tahay. Maxaa khaldan? Haa, majeerteenoo haddaad niikinaystaan dadkiina qabsada marka hore daqdalqda badan. Aniga bitibaashe Ilaahay imaaha, rasuulkiisna imaaha, bili aadan yaroo ila siman bay ila tahay. Waana naanaa kaablalaxaanu simana, sharafteeda kuma xadgudbi karto. Naagta fiili baan sheegayaa ii tiraa hoosu niikisaa, hoosuma niikiya. Anu dadka ma cuno, gurigaagan wallaahi soo hor fadhiisanaya. War rabbi kabaca wadiinu islaam ma aha kafta kaftan, anigu ma aha iska qosol qosol. Aabahaaga laangaabka ahay dashiishiya kurtankaa 80 jeer ku yaali si toosaabanu imanaya. Aniga meeshan carruur imada joogto, waxaan ku idhiyay dhiiqa geli maayo wallaahi oo bilaahi inaad suuqa mari waayin haddaad iga fogaan weyse. Anigu dadka hoosta kama cuno. Gabadhaas qol baan iskugu imanayna adeertay ii ma aqaan. Anigu warkaygu waa cad yahay, iga fogow. 100 jeer shalay baad igu lehdeen adeertay anigu kuma haysto, maantana waad igu dheganay, xalay baad igu dheganay. Anigu kala hayn isku hayn baan aqaanaa. Waa inaad iga fogaatiin. Ana TikTokta waxa kale uma joogay, anu naagaa un iska celinayaaye, anigu ma nidin ooya na maxaa idinka khaldan? Ab kurtin oo dhan bay bartay. Bitibaashiye maxay ahayd? Cumar Dashishi laandheerihini miyaanaan ahayn?
Miyaanan kuwiintiina ahayn? Waxay laandheeraha lagu dhigdhigayaa ee yaryarku hareeraha haystaan ee dhilooyin ka dhigayaa. Laandheeru dhilaba ma yeesho, bataalad ma noqdo. Naga fogaada hooyadina kurtimada heed wasi hana kadarta may nagu soo dhigeen Maxamuud Saleebaanka laandheerahayo dashiishaha balaadana suran. Maxay ahaayeen dadka laandhe ma jeerteeno haata haddii qof caayo aniga laandheero hay caayo, wallaahi la iska yeeli maayo, bilaahi la iska yeeli maayo. Dhulbahanti xitaa ima haystaan iyagoo laandheer kuwaaso naagi ma jeertan saasaa la igu taagay. War noogu daraa inan baa noo dhilowday, noogu dara. War ma siyaasaddii baad iga dhex aragteen? Waan shakiyey. Maxaa ma jeertanoo idinka khaldan? Inaa yar maxaa idinka khaldan? Tol baynu nahay, idinkuma dhacdhaco, waa ogtiin. Weliba anigu waxbaan idinka yara tirsanaya, xaaladaa jira, qofka lama doondoonto, iga fogaada. Waran baad saa igu yara dhaqdhaqaajinaysaan na, maxaa khaldan? Adhaheen ka warrama haddaad koley caayaysaa ma jirtan oo ii badheersantihiin odilada waan ku caayanaa inaad irta, waan kuusoo diyaar garownay. Waaweynkaa lay soo diro Cumar Maxamuudkiyo waxaa iga soo sheeg sheegay kurtin kurtin la ogaadeen horta kurtiba ma laha miya? Hoo bilaadhiig, waa bilaadhiig heerkaas, way hurdaan, internetkaaba ka go-anba. Hooyadina dhiladaheeda wasa bilaa internetka ahayd, if iyo aakhire ma oga. Laakiin ka adki Majeertan ka adki wixii siilkay soo saara ka adki Hawiyaha fitada madowle maaragta ee qasisiinta ee qolalkooda laygu falanqeeyo. Garbajakin baa idiin joogtaa, siilkeedu faashaad moodid in lagu dhuftay, gudin baad moodaa in la dhex dhigay. Hawiye futa madoowe Abgaasha, weliba Hawiye oo dhan lama caayayo, Hawiye waa nasab qaabkood. Abgaalow, naagtaad moodid siilkeeda in faash lagu dhuftay baaba ifka idiin joogtaba. Ma idinkaa lila raadin karaba? Dhila idinkaaba idinka askumantaay, wax dameer ka yar siilkiina ma galaan wallaahi. Naya waan caayayaa, maxaan u caayi waa? Maxaad ku qoslaysaan dadka cayban ku wadaay? Hooyadii wase waa inaad buunbuunisaan caya ah, qosolka joojiya. Bihidhad baan waxa qosolka Hawiyaha inaan dheer anigu waan idin babin. Majeerteenkii baan caayay, Hawiyan u naxaya futa madow maba aqaanee. Malgacadaha faamili, malgacadaha iga fogaada. Hooyadiina dhiladaheeda was nabolyo maaha. Ma falanqa nimca taqaanaa? Waa falanqaa lagu odhanaya inta lagu caayo falanqo. Ma falanqa nimca qorta? Anigu dadka ma caaye, dadka ma caayo dee, hablaha ma caayo, caarka kuma dhego, dadka been kuma sameeyo. Saa lay falanqeeya maalin falanqa ma aqaano anigu, qabiil ahaan baan idinka xidhayaa. Hooyada siilka ka hooseeya xaray xaaraantu dhashay naa kurtimadana daba kale maxay haayaan?